Waxaanu hadda gaarsiisannahay inaanu nidhaahno xoolihii iyo dadkii caqbay u li'anaya. Wax yar baa haddii Ilaahay uusan madar noo keenin ama uusan Ilaahay deeqdiisa kadib waa waasacaysan uusana siin, meel khatar aanu maraynaa. Marka waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinaa oo ku celcelinayna inta baahiyadu intaan baahi wadaagga nahay oo jaaliyadda dibadda ugu horeyso oo degmadu ka mid tahay, gobolka Mudug ka mid yahay, Puntland ka mid tahay, inaanu nala soo degdego, nala soo degdego.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada, gaar ahaan deegaanka Booc oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay u saamaysay abaarta ba'an ee sanadihii u dambeeyey ku soo noqnoqotay dalka Soomaaliya. Dadka ku nool halkan ayaa haatan waxa ay wajahayaan duruufo adag oo isbarkaday oo ay biyo la'aantu ugu weyn tahay.
Waxa weeye qarka waxaan saaranaa markaan asqaran xaq inaan xoolo waxa weeye naftu ka baxdo baan saarana, waayo awoodi kari weyne inaan booyada dhaansano, ma garata? Booyadina waxa weeye awal haddee shidaalku waa raqiis buu ahaayo, waxa weeye ninku xataa waxa weeye inuu isagu soo qaado, jeebkiisa soo qaado bay awal noqon jiray, laakiin hadda waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay shidaal kala bax ama lacagtiisii buu leeyahay.
4 sano meeshaas waa abaaraysnayd, ayada iyo deegaanka oo dhan baa abaartaasu ka jidhaa. Baraaga yaryar bay lahayd oo baraagihii yaryaraa 4 sano biyo ma gelin. Macaashadiina waa kacday. Bootooyin baan dhaansan jirray, bootooyinkiina aqliil bay taagan yihiin oo iyo shidaalkii baan u weynay iyo lacag waxba waa loo waayey. Awaladayn baa lagu dhaansan jiray. Waxaan codsanaynaa caalanka wixii wax naga waxroon muslimiintu inay noo soo dadaasho oo biyo iyo baad iyo caafimaad intaba in wixii nagu dhaama inay nagu gacan qabtaan oo nagu taageeraan baanu codsanaynaa, oo waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meel kastoo ay joogto.
Maciishadda oo qaaliyowday ayaa xaalka ka dhigaysa mid sii adkaada. Boqolaal qoys ayaa asbuuc walba isaga barakaca deegaankan oo ay horay ugu noolaan jireen si ay naftooda iyo dunyadoodaba ay ugu raadiyaan baad iyo biyo. Deegaankan ma lahan wax ceelbiyood ah, baraaguhuna waa ay gureen. Waxayse dadku deegaanka ay dalbanayaan in la soo gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo.
Dadkii meesha waa lagu barakacay. Waxa weye xoogaa dad reer miyi oo barkadahaas biyo kusoo shubta ayaa joogi jiray. Dadkiina waxa weye abaarta markay iska kacday way iska kala yaaceen. Annagii oo aan maaragtay haddee awalna barkadana aana lahayn, riigna aana lahayn ayaa meesha kusoo harnay. Waxa weye shidaalku waa qaaliyoobay. Ninkaad tidhaahday boota biyaa walaalow ii kala beri, wuxuu ku leeyahay ama lacagti keen ama shidaalka lacagtiisa keen buu ku leeyahay. Meel kaloo aad u dhaqaaqdo hadda deegaan baa tahay oo deegaanka ka guurmaysid. Maanta haddaa ka guuri gurigii, meelaad guri ku karaysatay iyo waxaad guri ku karaysatay ma haysatid, waxaad biyo kusoo dhaansatay ma haysatid, xoolo ma lihid oo xoolaha gadan maysid. Marka biyo la'aan baahan ayaa walaalayaal naga haysata meeshaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dabad, daakhil iyo dalka, meel ay joogaanba waxaan ka cabanayno waa biyo la'aan. Biyo la'aan aada u baahan weeye waxaan ka cabanayno.
Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan. Waxaa cabbi jiray, wuxuu cabbi jiray ama dadku cabbi jiray baraago. Baraagihiina 4 sano biyo ma gelin. Waxaa laasin jiray marka booyado. Booyadahaas hadda kahor waxaan ku dhaasan jiray walaal ii dhaam iyo dayn iyo haddii la kuu roon yahay lacag hadda yani lacagtan hadda waxa weeye ka yar oo ka fudud oo hadda waxa weeye yani ka nastahan. Hadda waxa weeye sicir bar baa dhacay, shidaalka waa qaaliyoobay, maciishada kor bay ku kacday kulligeed. Booyadii waxa weeye hadda 100-ka doolar ku keeni jiray, hadda waxa weeye 180, 200 bay hadda waxa weeye bay noo keentaa biyaha. Taa waa awoodi kara weyne. Xoolihii waxa weeye abaar baa hayso, waxa weeye dukuu yahay nafacooda waa yaraaday, waxa weeye nafci laga heli jiray waxa weeye waa yaraaday. Taa waxa weeye marka yacni caqabadda nagu noqotay adag, biyo la'aan xun baa dad iyo dunyana haysta. Waxaan codsanaynaa marka hadday maamulka degmada Jariiban tahay, hadday gobolka Puntland tahay, hadday dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliya qaybaha kala duwan tahay, gobollada Soomaaliya, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa waaye wixii hadda yacni ee dhibtayada waxa weeye xanuujinayso ama wax garanahaya ama wax haysta inay taan wax weeye naga qabtaan, taa kuleeyaan baan doonaynaa oo si degdeg wax nooga qabto.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaanka Booc ee degmada Jariiban.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.